Maamulka Jubbaland ayaa sheegay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose inay ku dileen lix sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Cabdirashiid Cali Dubad ayaa warkan dhamaystiraya.
Afhayeenka laamaha amniga maamulka Jubbaland, Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Carab, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey dagaallo ciidanka Jubbaland iyo kuwa ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Magabow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay afhayeenka dagaalkaasi inuu ahaa mid saf ballaaran leh oo lagu beegsanayay dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, wuxuuna sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey. Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Carab, afhayeenka laamaha amniga maamulka Jubbaland, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dagaaladaasi in lagu dilay ilaa lix sarkaal oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo u qaabilsanaa dhanka amniga. Axmed Carab ayaa sheegay saraakiisha ciidanka Jubbaland ay dileen in uu ka mid ahaa Abuu Maxamed oo Shabaab dhexdooda looga yaqiinay Kuunyo, iyo sarkaal kale oo lagu magacaabi jiray Indhabuur.
Dagaalo ka dhacay tuulada Magaambow oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, dagaalkaas uu u dhexeeyo kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano iyo ciidanka gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland laamihiisa kala duwan oo amniga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waan u mahad celinaynaa, shacabka deegaanadaas ku noolna waan u mahad celinaynaa mahadcelin ballaaran. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka sida gaarka ah u duulo ku duulo kooxda burcadiineedka Shabaabka loo yaqaano, ciidankaasoo guulo aada u ballaaran soo hoyey ee meeshaasna lagu laayay kooxda burcadiineedka saraakiisheeda amniga ah oo ay ka mid yihiin Abu Maxamed, magaca u bixiyeen ama kunyada ay u bixiyeen Abu Maxamed, iyo ninkii la dhaho Indhabuur, iyo saraakiil afar ah oo kale. Lix nin ayay ciidankeenna laamaha amniga kala duwan gaarka ah loo tababaray ayaa meeshaasay ku laayeen. Weerar wuxuu ahaa ballaaran kooxdaas ka dhan ah.
Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo loogu magacdaray webiga Jubba ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna mararka qaar ay dagaallo toos ah iyo weeraro qaraxyo ah ay kala kulmaan ururka Al-Shabaab.